Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka si guud aan ugu falanqeyno. Kolba waxaanu soo qaadanaa mawduucan isleenahay wuxuu u baahan yahay in laga sheekeeyo si bulshada Soomaaliyeedna ay uga qaataan faham ku saabsan taariikhda fanka Soomaalida iyo barashada noocyadiisa kala duwan. Waxaanu marar kala duwan idiin soo casuunay oo barnaamijkan aad ku daawateen dad ay ku duugan tahay taariikh faneed, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin dadka hal abuurka ereyga sameeya, iyo hadday yihiin dadka laxanada iyagoo kala duwan alifa, muusigistayaal oo dadka tumaa qalabka kala duwan ee muusikada ayaad hore ugu soo daawateen barnaamijkan kuwii ka horreeyey. Maantana waxaanu idiin wadnaa shaksi runtii qiimo badan ku lahaa fanka Soomaalida, aada caan dhexdiisa uga ahaa, isla markaasina ka mid ahaa dadka ugu badan ee la dhagaysto fankiisa. Waan is leenahay dadku waxay u baahan yihiin inay taariikh ahaan bartaan shaksigu uu ahaa, fankiisa xilligu bilaabmay, intuu socday, heesihii kala duwanaa uu sameeyey, dadkii alifay, dadkii laxanada saaray, sidii heesahaasi ay kusoo baxeen, siduu u qaaday, iyo falanqeyn kala duwan oo dadkii ku hareereysnaa shaksigaasi ay ka bixinayaan oo ay taariikhdiisii ay ku larayaan. Waa Cabdiqaadir Yuusuf Cusmaan Cure oo loo yaqaanay Cabdiqaadir Bagaag. Dhowaan bishii January 18 17-keedii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho, isla markaasina wax lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Bagaag wuxuu ahaa shaksi runtii qof kastoo Soomaali ah oo magaciisa maqlaa uu garan karo doorka ka lahaa fanka. Ugu yaraan wuxuu maqlay heese uu qaaday iyo ereyo yani uu ku heesay. Heesahaasi kala duwan uu Cabdiqaadir Bagaag uu qaaday oo ay ugu caansan yihiin Gabal Daye iyo Caynbacayn iyo heesahaasi iyo Galayr iyo heese kale ayaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, iyo taariikhdiisii, barbaartiisii, xaw ku dhashay, xaw ku barbaaray iyo geedi socodkii fareed ee noloshiisa. Cabdiqaadir Bagaag dad ay isku koox ahaayeen oo kala duwan ayaa barnaamijkan aan wax ka weydiinay taariikhdiis intii aan ururinanay, isla markaasina ayaga ayaa noo sharaxay Cabdiqaadir Bagaag doorka ku lahaa in fanka, hadday noqoto xilligii waxbarashada uu ku jiray, hadday noqoto xilligii kooxda Iftin uu la shaqeynayay, iyo hadday noqoto xilligii uu soo shacabaxayay ee uu heesaha qaadayay, iyo noloshiisii qurbaha uu muddadii dambe ku noolaa isagoo dalka ka tegay ka hor intaanay dowladdu Soomaaliya burburin. Cabdiqaadir Bagaag ayaad ku daawan doontaan warbixintan annaga oo u sameynay barnaamijka warbixintan taariikhdiisa koobiisa Cabdiqaadir Bagaag, oo uu noqon doono qodobkaad ku daawan doontaan ama mawduucu ahaan doono maanta barnaamijkan. Warbixintan waxaa soo jeedinayay oo inoo akhriyey Cabdiraxmaan Daahir Guutaale Maliki. Warbixintan marka daawataan oo barnaamijkaad runtii waxaan rajaynaya inaad Cabdiqaadir Bagaag si fiican ay bulshadu u baran doonto.
Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan Cure oo loo yaqaanay Cabduqaadir Bagaag, intii u dhexaysay 1951 ilaa 1952 ayuu ku dhashay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kadib waxa uu ku barbaaray magaalada Gaalkacyo, sida uu ii sheegay mu'alifka heesta caan baxday ee Qarad.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qaymaheedii qof mirta lama amaano qalad looma haysi qureeshtii haweenka naftad qancisay baa ku qushuucdayo wana ku qirayse.
Qabriga hortii qaradi berrinaadu qaboobiyo qaadirkee hakugey.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo ay waxbarashada ka wada bilaabeen bilowgii 1960kii dugsiga hoose ee Gaalkacyo, waxayna fasalka labaad ahaayeen sannaddii 1963dii, isagoo markaasi de ahaan ku qiyaasay Bagaag inuu 11 ama 12 sano jir ahaa. Intaan ogahay magaca Bagaag waxaa loo yaqaanaa qofka sanka gaaban, laakiin Cabduqaadir ma ahayn nin san gaaban tilmaanta Soomaalida. Saaxiibbay aqoon gaara isku lahaayeen oo aan weydiiyana iima sheegin sabab kale oo loogu bixiyey Bagaag, waxaana dhici karta in aneystan lafteedu macno kala leedahay. Cabduqaadir Bagaag waxay magaalada Gaalkacyo ku wada noolaayeen Cabdiqafaar Ciise Cagoole oo aqoon shakhsi ah iyo mid xigaalba oo ay isku lahaayeen ay isku soo dhowaynaysay. Taasina waxay ahayd sababta Cabduqaadir oo codmacaani lagu majiiran jiray marka uu dhex joogay saaxiibadiisa dugsiga iyo weliba dhallinyarada magaalada uu Cabdiqafaar ugu dhiibay laba heesood oo aad cajiib u ah, Caynbacayn iyo Gallayl, oo iyadu lahayd qiso jacayl oo xooggan. Waxaana kabanka u tumi jiray nin lagu magacaabi jiray Karbuuno oo ka mid ahaa dhallinyaro dhowr iyo tobana oo muusikada fanka Soomaaliyeed ka soo dhex muuqatay, kuwaasi oo soo durdurtay darfaneed ku yaallay deegaanka Ceelbuur. Sannadkii 1972dii si uu uga qayb galo tartankii heesaha hirgalay, Cabduqaadir wuxuu yimid magaalada Muqdisho isagoo markaasi arday ka ahaa dugsiga hoose ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka qayb galay tartanka isagoo ka mid noqday dadkii guulaystay. Tartanka waxaa ku guulaysan jiray saddexda fannaan ee ugu horraysa, waxaana fannaanka kaalinta koowaad galaa uu qaadan jiray abaalmarin dhan 150 shilinka Soomaaliga, halka kan labaad iyo saddexaadna ay kala heli jireen 70 iyo 50 shilin. Xilliyadaasi waxay ahaayeen kacdoonkii saddexaad ee fanka Soomaalida marka laga yimaado kii ay hoggaanka u hayeen abwaanadii Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Qarshe iyo weliba Xuseen oo Faarax Dubad, iyo kacdoon kale oo isna hirgalay dhammaadkii lixdamaadkii oo isna hoballo cajiib ay ku soo baxeen. Wakhtiga oo Cabduqaadir Bagaag Allah u naxariistay fanka u qalab qaadanayay, waxaa iyaguna dhankooda waday carcarta hibada fanka fanaaniin ay ka mid ahaayeen Axmed Nuur Sandheere, Muuse Ismaaciil Qalinle, Cabdilaahi Cumar Xaraga Jecel, Cabdulaahi Xarago, Cabdi Tahliil Warsame, Cabdinaasir Macalin Siciid, Cabdi Xasan Dige, Xasan Aadan Samatar iyo weliba Cumar Nuur Cabdille. Waxaana xilligaasi wasiirka warfaafinta ahaa Ismaaciil Cali Abukar oo tixgelin gaara siin jiray fanka, halka uu golaha murtida iyo madadaalada qaranka National Theatrkana uu madax ka ahaa Maxamuud Ciise Ganey oo isagu ku geeriyooday shilkii gaaray ay Nigeria kula kulmeen hobollada Waaberi kadib bandhigii 1977dii. Tartankii kadib sidii hobolka Xasan Aadan Samatar wuxuu toos ugu biiray Waaberi,
Ma ogtahay sidaadii cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine inasaaqay berige inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya.
halka Xarago iyo Qalinana ay ku beereen kooxdii Onkod. Cabdi Tahliilna wuu isna shaqooyin kale iska qabsaday ilaa uu markii dambe udubdhexaad u noqday kooxdii dhallinyarada ee Danan. Cabduqaadir oo ku tartamay heesta Galeyr oo isagu la xameeyey, muusikada heestanna uu sameeyey Axmed Cali Cigaal oo laxanka iyo muusig samaynta fanka Soomaaliyeed dhexdiisa aad loogu tixgeliyo. Kadib wuxuu ku laabtay magaaladiisii Gaalkacyo.
Gudcurdama habeeni indhahoangeedarag markaan gaarisiriiban raadkeeda gees maray. Gudcurdama habeeni indhahoangeedarag markaan gaarisiriiban raadkeeda gees maray. Go'an roob kuoriyo geedaho caleelan gocle orod ku dhaafon haragees dowla dhacay. Go'an roob kuoriyo Caleelan rucli orod ku dhaafo harageesta ula dhacay. Adaa geesi oon biqine galayriyo howada, adaa geesi oon biqine galayriyo howada. Dambaal gaarahaaneed gaarsii warkaygo gacantaada ugaadhi.
Sanadkii 1973-dii magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey masraxiyaddii caanka noqotay ee Aqoon iyo Afgarad ee ay hogaaminayeen abwaanada Siciid Saalax Axmed, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Muuse Cabdi Cilmi iyo Maxamed Dhamac Gaariye. Sheekada ay xambaarsaneed masraxiyaddan waxaa wada curiyey abwaanada aan magacyadooda xusay, balse 8 heesood oo ku jiray riwaayadda dhammaantood waxaa sameeyey abwaan Hadraawi.